Ma og tahay marar badan in walwalka ku haysta ama carada aad la kulmayso adiga aad sabab u tahay, si basiid oo fudud aad u xallin karto? Tusaale, maalan, meel aad ballan ku lahayd ayaad ka daahday. Marka aad ka daahday, inta yar ee aad socoto waad iscuncunaysaa, waxaad leedahay goormaan gaaraya kada. Laakiin ka waran cagsigeeda, haddii aad xilli wanaagsan soo kici lahayd, xilli wanaagsan aad u dhaqaaqi lahayd meeshaas inaad tagto, oo aadan dabcan kicin, ka soo bixin guriga xilligii oo in yar ay ka dhimanta ama xilligoo la joogaba? Marka wax walbo caqabad ah markaa kaa hor yimaado adigoo ballantii u socda, waxaad diyaar u tahay inaad dagaalanto, waxaad diyaar u tahay inaad macnaha qayliso ama wixii la midka ah. Ma xallin kartaa oo ma ku xallin kartaa maalan inaad horey u kacdo, horey isu diyaariso? Walwalka sidaas oo kale waxaad la walwalaysaa, waxaan maxaan u samayn waayey ama waxaan maxay iga soo daaheen? Waxaa laga yaabaa haddaad waxaan iska dhammayn lahayd mar hore inaadan walwasheen. Sidaa darteed howl kuu taalla hadda, fadlan ha dib dhigan. Xanaaqeenna, walwalkeenna, murugadeenna, in badan baaridda waxay sheegaysaa annaga inaan sabab u nahay, kuna xallin karna hal shay oo keliya. Halkaa waa maxay? Inaad iska samaysa hadda, inaad dhaqaaqda hadda. Macnaha wax walba waxay ku xidhan yihiin hadda. Hadda samee marka adna. Baaraka Allahu fiik.